Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel walba aad joogto, waxaa leenahay soo dhawaada. Saaxiibada ku xiran Lii Live Media, maanta waxaa ila joogo walaalkeyga Elias Kulow, nin weyn oo legend ila joogo. Dadka inta badan muskeena yaqaanin, laakiin waxaan rabaa dadka inaan barno oo ka mid noqdo tiimka Lii Life Media. Eliasaa nala joogo. Elias, soo dhawo horta marka ugu horeyso.
Waa dhawahay, brother, aad iyo aad aa u dhawahay.
Maasha Allah.
Asxaabta channel ku xiran waxaa ka baahnaa inay soo dhaweeyaan.
Si fiican.
Aad iyo aad aa u dhawahay. Haddii liilaaf yaalka jiri, liilaaf yaalo waa kanaa. Haddii liila alka jiray.
Lilaaf yaalaan hayaane.
Ah, liilaaf yaalo waa kanaa.
Asxaabey, meel walba aad joogtiin waa mahadsantihiin sidaa wada dhantihiin. Maanta Eliasaa nala joogo. Shalay muuqaal hore aragteen, horodhucu ahaay, laakiin muuqaalka dhammaystiran iyo waxaan rajeyn doonaa maalimaha kale soo socdo muuqaalada oo dhammaystiran. Elias, maanta maxaa noogu soo talgashay maadaama ay imaatay YouTube-ka Lii Life aa fadhisid, aana hore u daawan jirta, taageero u ahayd? Maxaa maanta noo haysaa?
Maanta barnaamij yar oo sheekaan oo hayaa oo bulshada xiisgeliya inta channelka ku xiran.
Si fiican.
Lii Life.
Si fiican.
Okay, sheekadaas hadda guda galno, in loo soo xiisi doono maleynayaa. Sheekada hadda gudagalaynaa.
Sheekada waa sheeko cajiib, waa malaya.
Sheeko cajiib.
Taariikh miya macnaha?
Taariikh, sheeko cajiib.
Oo kugu dhacda miya?
Ah, maya. Sheeko taariikh oo qof ku dhacda waay.
Ha inoo wadbo.
Sheekadii marka haddaa gudagalaynaa. Marka nin buu ahaay. Ninkii wuu shaqaysan jiray, soo u shaqaysan jiray. Ninkii wuxuu dhahay, markaan shaqo waa ka daalay, ilaahan baryaa, masjidkaa tagaa, ilaaha waxaa cuno waxaa cabaa ka rabaa. Shaqadii dhan waa joojinaa. Masjidkaasa iskaga dhex jiraa, ilaaha wax siinaa uu dhahay.
Si fiican.
Markaasoo masjidkii uu jiray 2 maalmood waa sunaysanaya, salaaduu tukanayay, ilaaha wax siinaya, soo ugu jiray, ilaah u baranaya. Hasha maalin ninkan waa ziiriyay, wax buu waayey, wax sii waayey.
Si fiican.
Waa gaajoobay. Salaada casir maalinta kale, salaada casir markii la maraa, sina gaajo ay hayso oo wuxuu dhahay, warqaduu qoray marka. Warqaduu qoray, wuxuu dhahay, "Ilaahayow, jawaabaan kaa rabaa," uu dhahay. Warqadoo ku qoray, kutubkuu dhexgeliyey, waa ka tagay.
Abaay abaa, waaw, qiso cajiibe.
Waa ka tagay.
Si fiican.
Marka wiil yaroo asina dugsi gembis oo dhib badan aabihiis soo waday.
Si fiican.
Masjidkii markii cunuga la keenay, cunuga waxaa la lahay, "Cashirkaaga iska akri, kutubka baro." Cunugii kutubkii oo warqadii lagu qoray xaanshadii aa kusoo aaday.
Oo ku dhex jirto.
Oo ku dhex jirta.
Haye.
Waayo masjidka hadaa tagtid, aday kutub maa kala fiiriye.
May, waa furiye.
Waa furiya, soo qabsay moo. Midkii warqadda ninka ku qorayaa kusoo aaday. Marka nin wiilkii oo qabsaday warqadii oo arkay, warqadii oo akhriyay, wuxuu ku qoray, "Xabad kuumeyna, mashaahidka noogu bax." Waxaan ku qorneed, ninkan wuxuu ku qoray, "Ilaahu jawaabaa kaa rabaa."
Oo warqadii ku qoray.
Haa.
Marka wiilkiin macnaha warqadaa la bedela miyaa?
wiilkii Ah, wiilkiyaa marka warqadii arkay.
Warqadda marka wiilkii ku arkay.
Kutub akhris, aabihiisaa dhahay, "Kutubkaan iska akhri, cashirkaaga baro." Markuu kutubkii arkay Haa.
Dugsiile waay.
Kutub markuu arkay cunugaasina waa lasoo qasbi, waa hanaaqsanaa. Warqadii oo arkay, "Ilaahayow jawaabaa kaa rabaa," ku qoran tahay. Warqadii oo qortay hoosteedaasina wuxuu ku qoray, "Wax kuumeyna, mashaahidka noogu bax."
Oo cunugaa ku qoraya.
Haa. Marka cunug kutubkaas ku lahaa meeshiisoo dhigay, kutub kaloo soo qabsaday, cashirkiisoo iska akhriyey. Salaada maqrib markii la gaaray, ninkii waa imaaday. Ninkii markuu imaaday, marka salaada maqrib waa la dugtay, kutubkii waa soo qabtay, wuu fiiriyey. Wuxuu dhahay, warqadii oo soo bixiyey, warqadii oo arkay, warqadii hadaa waxaa qorneed, "Allow jawaabaa kaa rabaa."
Si fiican.
Cunugiina wuxuu ku qoray, "Xabad kuumeyna, mashaahidka noogu bax."
Wiilkii ninka uu jawaabaya ninka warqadda ku qoray.
Haa, uu jawaabaya. Ninkii aa arkay markuu salaad maqrib dugtay, kutubkii oo soo qabsaday, jawaab uu sugaa mogtahay. Warqadii maxaa ku qoran? "Wax kuumeyna, mashaahidka noogu bax."
Haa, lagu qoray.
Haa, warqadii oo arkay ninkii, waa warqadii arkuu hanaaq, waa soo baxay marka. Masjidkii oo kasoo baxay, isagoo masjidkiisii maraayo, lugaa u baxday marka. Wuxuu dhahay, "Waa kaaga baxoonaya, nagala tuuray."
Macnaha wuxuu dhahayaa, macnaha lugta waa dhac camal miya?
Waa macnaha.
Waa kaaga beerabnaa ana kala tuur.
Waa kaaga beerabnaa, nagala tuurin. Marka ninkii waa soo baxay.
Ninkii marka waa kastoo qacqac ma noqdo, waaligii kastoo aa soo gashay.
Waa waashtay, wixii ku waashtay.
Waa soo baxay.
Haye.
Suuqiyoo tagay, markuu go-aanka qaadanaya Ilaaha wax ka rabaa, masjidkaa tagaa oo dhahay. 10 doolar, $10 aa taleefankiis ku jirtay.
Si fiican.
Marka kastoo waashti suuqiyoo tagay oo soo adeegay, waxuu soo gatay qudaar, hilib, waxuu isku soo daray inuu xaafadda geeyey oo loo karay oo cuno, gaaja ay ismogtahay. Oo adeegiis soo helay oo soo gatay, asagoo dhex dhex soo maraya cishiyey maqrib lama dhexdeed tahay, tuugaa dhex u gashay.
Si fiican.
Ninkii waa la qabtay. Marka waxaa la istaagaa la horta.
Haye.
Istaagaa la, maxaa wadaa la, waxaa wada dhig. Ninkii wuxuu dhahaa, waxaa wad maadhigaa idin kuwaan le martiin. Ninkii ilaa nin waan waa mugtahay. Tuugey oo dhaha. Marka waa qayliyin oo ninkii.
Haye.
Tuugey oo dhaha, mugtahay, baxroona ku jiraay. Jinigaa kor hadlaa. Marka wuxuu dhahay, jinigi wuxuu taagan yahay marka maan ii dhahooyaa?
May.
Dadka ay taagan yihiin waa maya.
Haye.
Asi wuxuu dhooyaa waa lii dhacooyaay markoo qayliyo.
Daday dhacooyoy.
Ada dhacooyoy markoo qayliyo, jinigii hadlaay, maan ii dhahooyaa oo dhahooya jinigii.
Haye.
Dadkii maya ay taagan yihiin.
Haye.
Iga soo gaaraay oo dhahda. Ninkii waa qayliyey mar saddexaad. Dadkan waxay dheheen marka jinigana wuxuu taagan yahay, ani saas maan ii dhahooyaa?
Waa maya.
Waa maya, waxaa waan ii siinaya. Marka meeshii waa la isku imaaday, ninkii sidaas oo ku badbaaday.
Naftiisa ku badbaadiya.
Naftiisa ku badbaaday, adeegiisana waa qaatay.
Marka sheekadan goormay dhacday? Qarni ka hor miyaa mise mar dhoway dhacday mise waxaa waaye?
Sheekadan Sheekadan sheeke horta qarniga waaye.
Adaa sheekeeyaaye. Haye.
Marka sheekadan dib baa horta loogu soo laabana, laakiin hadda aan dhamaystiro. In yaraa ka dhiman. Markuu gurigii tagay, marka badarkiyaa la kariyey, wixiyaa la kariyey, islaantii uu tagay, badarkii kaga dhahay ninkaan iyadoo fiican uu kuugaa mogtahay. Naagta fiicnaanay kuuga, ninkaan waa soo waashtay. Badarkii markii keli ilmihii iyo wixii dhan inay cunaan islaantiyaa loogu talagalay. Marka waa la kariyey, wuxuu dhahay, digsiga dhan ii keen.
Isagii?
Haa.
Haye.
Anaa cunaya.
Si fiican.
Waxaa la macquul ma anaga badar cunayno, digsigii keenoo dhahda la igu soo celinay. Waa loo keenay, soo uwadi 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 uwadi, haaf markuu geeyey wuxuu dhahay, bes waay, badarkan waa iga hor imaaday.
Macnaha digsiga dhan hore noo cuno.
Aa.
Haye.
Marka waa dhargay, bes waay uu dhahay, waa iga hor imaaday.
Si fiican.
Korkiis jiniyaa ku jira mogtahay. Wuxuu dhahay marka jinigaa dhaadane iisoo celiyo dhahay badarka anoo iga daba imaaday.
Ha, aniga markaa iga haysaay adaa daaya cunta.
Anoo daa iisoo celiyo dhahay, anoo iga daba imaaday.
Haye.
Adoo kaa imaaday, anoo iga daba imaaday oo dhahay, keen badarka iisoo celi.
Si fiican.
Asalee soo qabsada, asaa ceshtay, asalee cunay haddana.
Si fiican. Marka sheekada meesha ku dhamaatay.
Marka Sheekada meeshay ku eg tahay.
Asxaabay, haddii aad wax ka fahanteen sheekadaas, waxaan filaa inaad commentiga kusoo qoraysiin. Commentiga noogu reeb wixii qoraal ah. Walaalkayga Ilyas waxaa ka fahanteen. Waxaa waaye ninkaan nin isagana aan aad ii taageero, anigana aad aan u jeclaa waaye. Waxaan rabnaa marka inaan soo bandhigno dadka taageeraha noo ah oo respectiga noo haayo, in markaan kasoo muuqano YouTube-ka. Waxaan rabnaa barnaamijyo cusub inaan ka dhigno taageere oo YouTube-kan kasoo muuqan doono insha Allah. Hadduu Ilaahayna gaarsiiyo maalimaha soo socdo, waxaan rajeyn doonaa taageerayaasha Lii Life Media in lasoo bandhigo iyo dadka aniga khaasatan iyo taageero. Dad waxaa jira waagii bersamaadkii, bersamaadna ma aan daraad dhow lahayd, laakiin 3 sano ka hor waagii dadka daawo jireen, xiiseyn jireen, Facebookyada meel walba aan yaali. Aan rabaa dadkaas in markaan aan iyaga aan garab siiyo, garabkaas oo ah dad ayaa mar walba jiray caadi jecel, rabaan inay kasoo muuqdaan channelka. Waxaan rajeynaa maalimaha soo socdo taageeraha Lii Life Media in laga bilaabo doono YouTube-ka insha Allah. Saaxiibkay Kulo, maxaad leedahay asxaabta ugu dambeyntii? Maxaad u ballan qaadiyey?
Asxaabta, sheekadaani sheeke kasii fiican oo kasii macaan oo balan
Ada sheekee waxaa tahay, sheekeeyaa tahay no. Dadka waxaa tahay u sheekeeya markii dhalinyarada meel isku imaado. Dadka sheekeenayaa tahay.
Aad iyo aad.
Si fiican.
Marka anigaa liisoo dhaweeyaan leeyahay, sheekadaani sheeko ka daran niiciisa gelisa. Aad iyo aad intaa ka arki doontiin channelka Lii Life.
Si fiican. Taas horta been ma ahan. Meel walba aad joogtiin saaxiibayaal, waa mahadsantihiin. Ninkaana waxaan rajeynaa in oo ka mid noqdo, waana yahay tiimkeenu ka mid yahay insha Allah. Beri Jimco waxyaalihii kale aan soo bandhigayna, muuqaalo kaleeto.
Hadduu Ilaahayna gaarsiiyo maalinta Jimcada oo noogu dhiman tahay saacado badan noogu dhiman tahay, maadaama hadda marino xilligii saacadihii 9 sac. Idinkan waxaan leenahay walaalkeyga waa Eliyas, ala soo dhaweeyo. YouTube-ka kusoo biiray, waa nin YouTuber ah. Marka waxaan leeyahay saaxiibayaal, meel walba aad joogtiin, sidaasiyo nabadgelyo.